Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon xildhibaano ka tirsan labada aqal oo gaaray Kismaayo, iyagoo taageero u ah Axmed Madoobe, durbana cambaareen iyo ereyo kulal ku weeraray dowladda Soomaaliya. Saraakiil muhiim u ahayd Al-Shabaab oo lagu dhaawacay weerarkii Awdhiigle. Maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaad heer sare ah sameeyey. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ee Sheekh Shaakir oo kulmay, maxay ka wada hadleen? Waad maqli doontaan. Madaxweyne Deni oo ka hadlay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo booqanaya gobolka lagu muransan yahay Kashmiir. Boqolaal ruux oo ku dhimatay daadad ku dhuftay dalka Hindiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay khasaare xoog leh kala kulmeen weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Shabaab tiro badan ee dhimashada ah ay keentay kadib markii ay isku dayeen inay qaataan saddex sargaal oo dhaawacyo culus uu ka soo gaaray dagaalka. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ugu culus uu ka dhacay halkii ay ku sugnaayeen saddexda qof ee Shabaabka ka dhaawacmay, kuwaas oo loo arkiyey inay yihiin xubno sare, balse waxaa la sheegay in markii dambe Al-Shabaab ay toogteen markii ay qaadi waayeen dhaawacyada xubnahaasi. Awdhiigle shalay waxaa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo qaatay saacado badan iyo qaraxyo gaaraya ilaa saddex qarax oo ismiidaamin ah, kuwaas oo la sheegay in meel bannaanka ka ah xarunta ciidamada lagu qarxiyey. Al-Shabaab ayaa juhdi iyo xoogba iskugu geeyay shalay siday u qabsan lahaayeen Awdhiigle, balse waxaa la sheegayaa in militariga Soomaaliya ay halkaasi ka samaysteen difaacyo adag oo aan la dhaqaaji karin. Dagaalka ka dhacay Awdhiigle ayaa waxaa ku jiray ciidamada 14-ka Oktoobar oo dhowaan lagu wareejiyey Awdhiigle, Bariire, Sabiidii, Caanoole, iyagoo horey u haystay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray laguna soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen sida ay goobjoog ka noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo tan madaxweynaha. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa saddex qodob inay ugu weyn tahay socdaalkiisa Kismaayo ku sheegay. Kow, in hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta oo aan ka tirsannahay, ay goobjoog ka ahaadaan doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland. Labo, ukuurgelidda habsami u socodka hanaanka iyo geedi socodka doorashada Jubbaland ka dhacaysa maalmaha nagu soo fool leh. Saddex, inaan dhiirigelino nabadda iyo xasiloonida Jubbaland, inaan ilaalino.
Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan. Nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kolley anugu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey. Federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey bila Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Waxaan runtii raalli ka nahay in hannaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaada ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaanoo kale uga mid noqoto.
Doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markan dareemayaa loolan adag, walow wax walba isbedeli karaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa damaanad qaaday inaan la jooji doonin mushaaraadkii ay qaadan jireen dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose, si loogu daryeelo agoontii ay ka tageen. Sihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda.
Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo kulankan garab istaagga ah u sameeyey agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday qaraxii argagixiso iyo 24-kii Juulaay bishii aan soo dhaafnay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahayd in lagu muujiyo sida maamulka gobolku ay uga go-an tahay sii wadida taageerada iyo daryeelka agoontaas. Siyahayaha guddoomiyaha iyo duqa Muqdisho ayaa xog wareysi ugu guurgalay xaaladda agoonta mid ka mid ah uu la yeeshay caruurta kulanka loo sameeyey. Mudane Ibraahim Dheere ayaa mar kale uga tacsiyadeeyey agoontii in waalidiintooda ay ku dhinteen iyagoo u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, taasna ay sharaf iyo cizi u tahay iyaga iyo caa'iladoodaba. Gudoomiye Ibraahim Dheere ayaa sheegay in inta uu jooga xafiiska uu dadaal xoogan ku bixin doono joogteynta daryeelka agoonta, islamarkaana ay sii wadi doonaan bixinta mushaarkii ay qaadan jireen waalidiinta agoontan. Tallaabadan ayaa ah mid ugub ku ah taan oo mas-uuliyad gaar ah saareysa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Agoonta kulanka kasoo qayb gashay ayaa soo dhaweeyey tallaabadan, kuna tilmaamay mid muujinaysa bini-aadinimo danqasho, loona baahan yahay in cid walba oo mas-uul ka ah ay sidaasoo kale u qaadato tallaabooyinka lagu daryeelayo ubadkii ay ka tageen dadkii muddada dheer u adeegayay shacabka. Markaana Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulan Dhuusamareeb kula yeeshay guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka midho dhalinta gogasha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa booqasho ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka oo ka dhacay xarunta ay guddigu ku shaqeeyaan ayaa looga hadlay soo dhoweynta ergada, amniga magaalada iyo furitaanka shirweynaha. Gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ay u diyaargarowday soo dhoweynta loo diyaariyey deegaanka ergada, amniga magaaladana aada loo adkeeyey amnigeeda. Doctor Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankood ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgelaysa shirka, wuxuuna beelaha kale ka codsaday inay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirka uu furmayo Agoosto 17, 2019.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyeynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Boqolaal ruux ayaa ku dhimatay daadad ku dhuftay dalka Hindiya. Daadad xoogan ayaa ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolka koonfurta dalka Hindiya ku yaala ee Kerala, halkaasoo la sheegayay inay ku dhinteen dad gaaraya 209 ruux. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa tegay deegaanka gobolka uu daadadka ay ku dhufteen, waxayna uga taxaroodeen roobab la filayo inay roobab xoogan ayaa ku dhuftay afar roobab xoogan ayaa ku dhuftay afar gobol oo ka mid ah gobolka dalka Hindiya. Roobab xoogan ayaa ku dhuftay afar gobol oo ka mid ah dalka Hindiya, halkaasi oo ay ku barakaceen in ka badan 1.2 milyan oo ruux. Daadadka ugu xoogan ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku dhuftay gobolka Kerala, kuwa waxyeelo xoogan u geystay dhismooyin iyo wadooyin badan oo gobolka ku yaala. Dadka ku dhintay daadadka sanadkii lasoo dhaafay 2018 halkaasi ku dhuftay ayaa lagu qiyaasay Inay ku dhow yihiin 450 ruux. Ugu yaraan 48 ruux oo kale ayaa la sheegay inay ku dhinteen daadad ku dhuftay gobolka kale ee Kandahar, halkaas sidoo kale lagu soo badbaadiyey dad gaaraya 677,000 oo qof. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.